Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumadda Itoobiya waxa uu ku eedeeyey inay si ku talagala ugu soo daynayso Soomaaliya biyo fara badan, kuwaasi oo sababi kara daadad xoog leh oo ku dhufta gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Addis Ababa in si ku talagala ay gobolada Soomaaliya ugu soo fasaxdo biyo fara badan, kuwaasi oo ka yimaada kanaalada dalka Itoobiya, inta badanna sababa daadad xoog leh iyo fatahaado ay sameeyaan webiyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinayay majaalada The Economist ayaa waxa uu soo bandhigay sawirro muujinaya daadad iyo fatahaado ku dhuftay gobolada dalka, kuwaasi oo saameyn xoog leh ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka. Waxaana madaxweynuhu arrintan ku eedeeyey Itoobiya oo uu sheegay inay si ku talagala ugu soo fasaxdo biyaha Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xukuumadda Itoobiya ku eedeeyey inay hubayso qabaa'ilada iyo maleeshiyaadka Soomaalida ee ku sugan gobolada dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintaas uu sheegay madaxweynuhu inay kaga gol leedahay Itoobiya inay xasilooni darro ka abuurto Soomaaliya. Waxaa madaxweynuhu uu tilmaamay hubeynta la hubeynayo maleeshiyaadka iyo kooxaha qabaa'ilada Soomaalida inay sababi karto dhibaato xoog leh oo keeni karta in hubkaa la siiyey qabaa'iladu ay u gacan galaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal kula jira xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu isagoo waraysi siinaya majaalada The Economist waxa uu madaxweynuhu sheegay in hubeynta la hubeynayo qabaa'ilada hogaamiyaashooda iyo xubnaha mucaaridka siyaasiyiinta Soomaalida ay u muuqato mid Itoobiya ay kaga gol leedahay inay xasilooni darro kaga abuurto Soomaaliya. Arrintaa uu sheegay inay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka iyo tan Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho, kaasi oo dhashay bilowgii sanadkan 2024, kadib markii xukuumadda Itoobiya ay heshiis afgarada la gaadhay Somaliland, taasi oo ku aadanayd in Itoobiya ay qaadato qaybo ka mida biyaha Soomaaliya, saldhig militarina ay ka dhisato deegaanada Somaliland. Arrintaasi oo si weyn ay xukuumadda Soomaaliya uga biyadiiday Addis Ababa. Wixii xilligaa ka dambeeyena xukuumaddu waxa ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay doonaysay inay caalamka ku tusto in Itoobiya ay si sharci darro ah ku doonayso beriga iyo biyaha Soomaaliyeed. Waxaana haatan madaxweynuhu uu sheegay majaalada The Economist in Itoobiya ay doonayso inay carqalad iyo amni darro ka abuurto Soomaaliya, sidaas oo kalena ay biyo kusoo fasaxdo gobolada Soomaaliya si ay u sameeyaan webiyadu fatahaado, arrintaasi oo saameyn karta kumanaan kun oo ka mid a dadka Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.